Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a maalinta Sabtida ah oo lagu dhawaaqayo liiska golaha wasiirada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse oo qaatay go-aan culus oo kaga aadan xukuumadda uu soo dhisayo. Muxuu ka qotomaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud ooga baxay dalka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaysa ku biiritaanka ururka dalalka ku bohoobay dalada bulshada Bariga Afrika, xildhibaanada federaalka ee laba maamul goboleed oo isbahaysi samaystay iyo Aadan Madoobe oo shaaciyay mowqifkiis kaga aadan golaha wasiirada ee la shaacinayo Sabtida. Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordhaa ayaa warkeena dul istaagi doonaa intaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Balse marka hore daawadayaal, subscribe noo saara barteena YouTube-ka, wixii xog aad haysidna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Mahadsanadiin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo maalinta Sabtida ah ee toddobaadka dambe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn isku raacay liiska golaha wasiirada ay ku jiraan saaxiibo badan oo ka socda dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay qaadatay muddo ku dhow bil soo magacaabidda xukuumaddiisa. Lama oga tirada rasmiga ee golaha wasiirada, waxaase jira warar ku saabsan oo sheegaya in tiro yar oo ka mid ah xukuumaddii Rooble inay kasoo dhex muuqan doonaan xukuumadda cusub ee soo dhisaya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xafiiska jooga muddo 50 cisha ayaa waxay waqtigiisa ugu badnaa ku bixiyey safarada dibadda ah ee ku marayo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Dhanka kalena, xog cusub ayaa soo baxaysa in la dhimay wasaaradaha xukuumadda shaqeynaysay sanadihii dambe, kuwa iyadoo kuwo cusub lasoo kordhinayo. Dhismaha xukuumadda cusub ayaa soo kordhin doonta isbeddel ka yimid wasaaradaha qaar, iyadoo meesha laga saarayo wasaarado hore u jiray hoos ama la hoosgeeyey kuwo kale, halka kuwo cusubna lasoo kordhin doono. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey qancinta beelaha iyo shakhsiyaadka wax ka soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo saluug ka qabay habka xukuumadda loo soo dhisayo. Wararka ayaa sheegaya in la baabi'iyey wasaaraddii dastuurka oo ahayd mid muhiim ah, iyadoo la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dastuurka ayaa loo magacaabaya Axmed Macalin Fiqi, taasoo ka dhigan in ay shaqo culus ee hortaallo Axmed Macalin Fiqi. Dastuurka dalka ayaa ah mid ku meel gaar ah. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray waxay dhowr jeer u sheegeen in la dhammaystiri doono qabyo qoraalka dastuurka si uu u noqdo mid buuxa oo baarlamaanka meel mariyaan. Dhinaca kale, waxaa jira beddelka wasaaradaha qaar kuwo cusub lasoo kordhinayo, waxaana ka mid ah wasaaradda deegaanka iyo cimilada oo ka mid ah wasaaradaha lasoo kordhinayo. Wararka Ogaal qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isagoo ku wajahan dalka Tanzania, halka oo kaga qaybgalayo shirka ururka dalada bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona shirka dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika, kaasoo ka dhacaya dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa madaxda dalkaasi ugu warbixin doona fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan dhanka waxbarashada, maalgashiga iyo dadaalada dhiirigelinta mudnaanta u leh ganacsatada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta inay Soomaaliya wax badan ka dhoofiso iskaashiga dalkeena, taasoo shacabka Soomaaliyeed u saamaxaysa inay ka faa'iideystaan fursadaha dhaqaale ee abuuri karta ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika. Dalada bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ku mideysan toddoba dal oo ka dhexeysa hal baasaboor iyo suuq muhiim ah, kuwa oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadii 2016 waxay gudbisay codsi ka mid noqoshada daladan si loo xoojiyo fududeynta socdaalka dalkeena, suuqgeynta wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Waa safarkii lixaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uga dhoofa dalka dibadiisa tan iyo markii 15-ka bishii May loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna hore u aaday Imaaraadka, Turkiga, Kenya, Jabuuti.
Jabuuti iyo Eritrea, isagoo ka baaqday safar uu ku aaday raba Itoobiya. Wararka Ogaal Qabiisi Dhexe ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay sameysteen isbaheysi ay ku mideysan yihiin oo isku xidhaya. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo casharaf u sameeyeen xildhibaanada deegaan doorashadu tahay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka u dhexeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo kala ah abaaraha iyo sidii xildhibaanada gacan weyn uga geysan lahaayeen midnimada iyo isku xirnaanshaha xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi. Ma cadda waxaa loola jeedo iyo ujeedka laga leeyahay isku xirnaanshaha iyo isbaheysiga sameeyeen xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana saameyn xoogan ku lahaayeen doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa guddi ka kooban shan xubnood u xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa gurmadka abaaraha. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa war ka soo saaray xaaladda gobolka Bakool kadib markii deegaano ka tirsan gobolkaasi ay xogaga Al-Shabaab ku weerareen ciidamada. Amarkii ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada ee Al-Shabaab ay weerareen. Wuxuu si gaar ah ra'iisul wasaaraha usoo hadal qaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool oo xalay saq dhexe jaha walba ay kasoo weerareen kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladdiisa jawaab degdeg ah ka bixi doonto dhibaatadii geysteen Al-Shabaab si looga hortago weerar kale inay fuliyaan. Sidoo kale wuxuu ku amray hay'adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka inay si degdeg uga jawaabaan xaaladaha adag ee haatan ka jira gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa Ogaal u sheegay in dagaal culus ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, balse ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool, balse sheegashadaasi lama xaqiijin karo, waxaana aad u yar xogta laga heli karo deegaanadeeda. Isgaarsiinta deegaanada ayaa go'day, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalada ay ku ekeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada New Police ee ilaaliya xuduudaha iyo badqabka waddooyinka, kuwaasoo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Deeqo Maxamed Xuseen Cabdi oo magaceedu afgarashadu yahay Faadumo ayaa laga soo xiray Kaaraan Febraayo bilowgii sanadkan. Al-Shabaab ayay kaga biirtay Ceelasha Biyaha qiyaastii 2 sano ka hor, waana 28 jir ku dhalatay Camaara oo Mudug ka tirsan. Waxaa la qabtay iyadoo ku guda jirta warbixin ku darista xaaladda guri askari lagu dilay oo ku yaala Kaaraan. Kadib baarista sameeyeen booliiska ayaa laga soo helay gurigeeda bamba gacmeed iyo bastoolad. Waxaa Al-Shabaab ku tashkiiliyey nin saaxiib la ah iyo odageedii hore oo isna Al-Shabaab ka tirsanay, laguna magacaabay Cabdulaahi Xasan Yuusuf, oo ay kala tageen sanadii 2018-kii. Si gaar ah waxay ugu shaqeynaysaa Al-Shabaab keedinta hubka iyo hubinta howlgallada Al-Shabaab ay fuliyaan. Maanta ayay maxkamadda ciidamada waxay ku xukuntay muddo 15 sano ah oo xabsi ciidan ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV ayaan halkaasi kusoo gabagabeehaynaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.